Somalia. We love you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waadi salaam asxaabta ku xiran Soo Mufiima Official. Bacd salaam asxaabta hore la joogta, aada umaasatay la joogiina quruxda badan. Asxaabtii ku cusub waxaan leeyahay please subscribe, like, comment, share, video share garay, asxaabtiin la wadaaga. Bacd salaam asxaabta, maanta maxaa wadaa? War cusub, sheeko cusub.
Rasmi Reys oo ah fanaanada Nairobi ugu shidan tahay ayaa waxaa ku dhawaaqday inay fanka gebi ahaantiisa isaga tagtay, maadaama uu fanka ogolba uu ahaa mid dembigiisa wata. Bacdi yani hadda waxay Instagramkeed iyo Snapchatkeed ku sheegtay inay gebi ahaanbo fanka isaga tagtay. Asxaabta, marka daawasho wacan, subscribe, like, comment, share waa dhankiina. Ila daawada barnaamijka uu dhacayo iyo Rasmi Reys kole video dhameyso waa ogaanaysaa wixii jiro.
Video wadaa ka like ii saar, comment, share, he subscribe ay iloowin, dhacdhac igu sii, asxaabtiin la wadaaga saa iyo daawasho wacan.
War deg deg ah oo lagu farxa ayaa maanta idiin wadaa. Warkaasi talow muxuu noqon doonaa? Laakiin maxaa idinku daaliyaa? Waxaad ka soo aragteen title-ka iyo thumbnailka iyo clipka yar ee hore ee muuqaalka. Warkaasi ayaa ah Rasmi Reys in ay gebi ahaanba ka baxday fanka, iyadoo ku shaacisay Instagram-keeda. Taasi ayaa noqotay mid aad loogu farxo, sababtoo ah fanka ayaa ah wax iska madadaalo oo bilaa macno ah oo aan ajir u soconin, keliya dembi u socdo. Fadlan walaal, haddii aad nagu cusub tahay, booqashadaadii gudaha u galo. Fanaanada Rasmi Reys ayaa waxaa la tusiyey mucjisooyin aad u xunxun. Kadib waxay go'aan ku qaadatay in ay ka baxdo gebi ahaanba fanka iyo fisqiga ee ku jirtay, kadib markii ay gashay isbuuci haddii lasoo dhaafay laba shil oo aad iskugu xigay. Taasi ayaa la dhihi karaa in ay u noqon doonto cibriqaadasho aada u weyn, laakiin taas xitaa ma aysan dhicin. Kadib markii ay timaaday magaalada Nairobi ayay habeen horeeto aroos ay ka tuntay ee kusoo bandhigtay jeesas aad loola yaabay, kaasi oo ah jeesaskii dhaqankii reer galbeedka sida gaaladii oo kaleeto. Taasi ayaa u noqon weysay in ay ku cibro qaadato, laakiin ma aysan dhicin. Kadib maxaa dhacay? Kadib waxaa dhacay, way jiifatay, way riyootay, iyadoo ku riyootay riyooyin aad u xun u xanuun badan, cabsi iyo welwel ku abuurtay. Laakiin kadib wuxuu Alle subxaana watacaala qadaray in ay gebi ahaanba ay ka tanaasusho waxyaabaha ay ku jirto ee u soo dhowaato Allaheedii. Barteeda Instagram-ka ayay waxay soo dhigtay qoraalkan: "Assalaamu calaykum asxaabteydii dhammaan, waxaa idin sheegayaa dhammaan fisqigii iyo fankii aan ku jiray in aan dhammaan iska daayay oo aan ka baxay fankii. Ila soo duceeya, wax walba oo aan jeclahay inaan helo waxaan ugu baxay Alla dartiis fankii iyo waxyaabihii horeeto." Weli ma aysan shaacinin oo muuqaal official video ma aysan iska soo duubin fanaanada Rasmi Reys, aysan ku sheegin in ay fanka ka baxday, laakiin Instagramkeeda saxda ayay ku soo qortay, adigoo booqan kara Instagramkeeda. Waa arrin farxad leh, sababtoo ah maalinba bil waliba waxaa fanka kasii baxayo fanaaniin aad u fara badan, iyadoo fanaanadii saaxiibadeedii ka horeysay Qaaliladan sidoo kaleeto iyo fanaaniin kaleeto, fanaanada Sacdiye Siman ee saaxiibada dhawaay ahaayeen ayaa gebi ahaanba fanka ka baxay. Waxaan Alla ugu baryaynaa inta harsan sidoo kaleeto in ay fanka ka baxaan. Rasmi Reys ayaa ah gabadh iska bashaash ah, iska masaakiin ah. Sidoo kaleeto muuqaalkan muuqaalkii ka horeeyey waxaan ku sheegay in Rasmi Reys aysan weli ku cibro qaadanin, laakiin wuxuu Alla maanta qadaray in ay gebi ahaanba fanka ka baxdo. Waa farxad aada u weyn. Sidoo kaleeto ugu soo hambaliyeeya in ay ka baxday fanka, una soo duceeya sidoo kaleeto inuu Alla ka hanuuniyo waxyaabaha ay doonayso iyo sida wanaagsan ee Alla ka rabto in uu hagaajiyo. Waxaa kaleeto Alla ugu baryaynaa inta harsan ee fanaaniinta ee fisqiga iyo muusiga iyo waxyaabaha oo Alla xaaraantimeeyey in uu ka reebo dhammaantood. Rasmi Reys ayaa ah fanaanad social ah.
Muddo badanne social mediaha ku dhex jirtay. Maalmihii ugu dambeeyey iyo bilooyinkii ugu dambeeyey keliya magaceeda iyo fanaaniin kaleeta la hadalhayay, iyadoo la sheegayay maanta Rasmi Reys ayaa sidaan ah, Rasmi Reys ayaa sidaan ah. Taasi ayaa ku noqotay waxyaabo xanuun ku ah. Laakiin maanta wuxuu Alla qadaray, daawadayaal, in ay gebi ahaanba fanka ka baxday. Waxaa laga warsugayaa in fanaanada Rasmi Reys ee si official ee muuqaal usoo duubto eena shaaciso in ay fanka ka baxday. Dad aad u fara badan oo caanka ah bulshada Soomaaliyeed ayaa hadal hayo arrinka Rasmi Reys ee ka baxda fanka, ayagoo ugu mahadcelinayo una duceynayo, dhahayo thank you iyo ducooyin aada u wanaagsan. Sidaasi ayaa in aad ku dhiiragelisid qofka walaalka markii uu xumaanta ka haro keliya ma ahan in aad like iyo love aad ka dawadid markii ay sawir qaaban ama muuqaal hees ay soo dhigaan oo aad dhahdid "Keep going." Taasi ayaa mid dadka lagu marhabaabiyo. Baraha bulshada waxyaabaha ka socda ayaa maalmihii ugu dambeeyey midba midka ka sii daran, muuqaalkiiba muuqaalka sii duwan. Tani ayaa waxaa la isleeyahay xitaa Soomaalida ayaa markaani far dheeraadsay in ay ka fara sareeyaan ama ka hor ordaan kabka weyn ay gashtaan, xitaa waxyaaba aysan soo bandhigin dadka alla aan ka baqin, alla aaminsanin ee gaalada oo kaleeto, ayagoo muuqaalo lala yaabo baraha bulshada lagu soo bandhigayo oo weli xitaa aan indhaha u roonin, xitaa lagu marhabaabinayo jiilka hadda soo baxayo, ayagoo ku dayan karo dadka hadda soo baxayo waxyaabaha ay sameeyeen dadkii ka horeeyey. Laga yaabee maanta haddii aad wax xun soo bandhigtid in biri dad badan aad role model u tahay oo ayagana kugu daysan doonaan, ayagoo ku dhahayo hebel ayaa taageera, sidaani ayuu sameeyey. Waxyaabaha wakhtiga lagu lumiyo oo fisqiga naarta lagu gala ayaa ah in maalinba maalinta kasii dambeysa qof weliba markuu wax soo dhigo love laga daba ordayo, like laga daba ordayo, ayagoo dan aan ka lahayn. Tani ayaan waxaan dadka badanaa, dadka commentiyada u qoro, like-ta u saaro, in ay ka dhaafaan dadka inay sii mara habaabiyaan. Barta TikToka ayaa noqotay meesha ugu fisqiga badan, ugu fasaxaada badan. Hadda waxay taagan tahay waxyaabaha qaar haddii aad aragtiin waxyaaba indhaha aad ka qabsanaysiin, xitaa dadkaasi haddii aad arki lahaydeen adigoo ul la daba kici lahay ama tumi lahay sidii dad dhale oo kaleeto. Laakiin Soomaalideena ayaa hadda waxayba noqotay inay hore usii socodhaan, ayagoo muuqaalkii muuqaal ka daran si ay usoo sameeyaan, ayagana love keliya u dhimanayo. Lovekii ayaa noqday wax dadka jahwareeriya, Qasa. Marka waxaan Alle ugu baryaynaa sidoo kaleeto dadka waxyaabaha xunxun soo bandhiga in ay iska dhaafaan. Haddii aad nala soo gaartay ilaa iyo dhammaadka muuqaalka, daawade, waad ku mahadsan tahay. Haddii aad hilmaamtay in aad muuqaalka like garaysane, sidoo kaleeto waxaan kaa codsanaynaa oo codsi ah, xaasidnimada ma fiicno. Qof walaalka ayaa wax kaa codsaday in aad muuqaalka like-ta noo saartid. Like-ta wax dhibaato ah kuuma keenayso, anagana waxay noo tahay dardargelin iyo dhiirigelin. Sidoo kale muuqaalka ayaa sare looga qaadayaa like-ta. Aadaad u mahadsan tahay. Waxaa idinka tegi doonaa insha Allah muuqaalkan muuqaalka xiga.